Dr. Xuseenow, bal waxaad inoo sheegtaa maxaa ku sababa qofka inuu horta bulshada ka dhex baxo oo qof keligiis socod ah noqdo?
Okay, qofka inuu bulshada ka dhex baxo oo qof keligii socda noqdo oo bulshada ka go'o, waxay dib ugu laabanaysaa caruurnimadiisa, dhibaato loo geystay ama asigoo da-yaraa inay xaalad loo geystay. Xaaladaas waxay noqon kartaa marka xaaladii inuu xaaladdaa stress ka qaadaa, stresska kadib trauma isku bedeshaa, traumadii kadib ay ku qaraxdaa, ay xanuun isku bedeshaa, oo sidaa bulshada ugu go'a, cabsi uu ka qabo inaanan la ogaanin, maadaama aysan jirin qofka ku hareereysan oo fahmaya. That's why marka xaaladaas xitaa waxay ku kalifaysaa marka uu calaashaan meelaha buuqa amba sawaxan ka tagay inuu aad u baqdaa, socodka bobsiya, inuu calaashaan naxaa, calaashaan ay xaalad nafsiya ku kalifta. Marka waxay u laabanaysaa caruurnimadiisa ama dhibaato loo geystay, dhibaatadaas oo noqon karta kufsi, dhibaatadaas oo noqon karta inay calaashaan la ciqaabay oo la torture gareeyey, dhibaatadaas oo noqon karta sheegay inuu waxyaabo argagax leh oo dhibaataa la kulmay, sida qof la dilayo kale, all of the thingskaas. Marka xaaladaas ayaa ku keenaysa uu qarinayaa. Marka wuxuu isku arkaa ama maskaxda ee u sawirtay in aysan jirin qof fahmaysa, sidaas ay u doorbidayaa marka inuu kelinimo u socdo. Kelinimada keligeed ma ahane, wuu shaki doonaa markuu guriga kula joogo, qof aad u waswaas badan oo noqon doonaa, siiba markii ay dhacdaas dhacda u eg uu arko qofkaas. Xaaladaas ayaa ku kalifi karta, ku keeni karta qofka marka inuu calaashaan gooni u socod noqdaa. Xanuun kalaa jiro, laakiin xanuunka intuuna qofka ku bilaaban, wax walba horta waxay kasoo bilaabanayaan xaalad stress pressure ah oo qofka ku dhacdo.
Oo Qofka ku dhacay markuu yaraa.
Ah, yes.
Mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Sidaad nooga barateen badhankaygan waxaa fadhiyo Dr. Xuseen ayaa fadhiya. Dhakhtarka waa psychotherapist, waa dhakhtar la taliya dhanka nafsiyanka ah. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ku hadli doonaa social anxiety. Dr. Xuseen, oo ka waran bal marka qofka ama dadka naxo marka ay dad ag joogaan, dad badan?
Okay.
Maadaama aad tirahdo qofku wuxuu noqon doonaa qof naxo.
Yes.
Sax.
Okay, qofka markuu uu dad arko uu nixi doonaa, maadaama uu kelinimada muddo la qabsado. Marka maskaxdiisa xitaa waxaa dhibi doona dhawaqa, qaylada. Qofkaas xitaa hadduu xanaaqo, wuxuu noqon doonaa qof aan xanaaqiisa controli karin. Wuxuu noqon doonaa qof aad looga baqda, calaashaan wax walba amara dul dhaga, calaashaan xaaladda xakamaynta ee maskaxdiisa la qabsatay ayuu ku dhaqmi doonaa. Marka isaga in xitaa waxaa laga yaabaa inay xitaa geneticalkiisa isbedelaan oo qofku uu noqdo qof aad iyo aad oo waxaan dhahnaa anaka qofkan waa qof saan ah, waa qof aamusan, waa qof saan ah, laakiin qofka xaaladda haysato xaaladina wuu qarinayaa, waalidkiina ma fahmi karo, walaalkiina ma fahmi karo.
Laakiin ka waran dadka la dhaho waa afgaaban yihiin, ma categorygan bay soo galayaan mise waa natural?
Okay, qofka dadka markii personality traitskooda la eegayo, qofna waa qof bulshaawi ah, qofna waa qof gooni u socda. Qofka gooni u socda sometimes uu dadka uu la sheekaystaa, bulshada uu soo dhex galaa, uu dhex maraa meelaha sawaxan ka jiro, wax dhibaataa ma qaba. Laakiin qofka xaaladan nafsiga qabo mar walba wuu baqanaya, wuuna cabsanaya, aad u baqanaya. That's why xitaa gooni u socodkaas waxay ku keenaysaa inuu calaashaan xilliyada cidladoo kale inuu xatee meelaha uu rabo inuu aado kale, inuu baqdo, inuu isqariyo, inuu socod boobsiiyo. Ifan hadduu gaari ka degto qofkaas, biriqsiyo gudahood wuxuu isdhahaya dadka iyo waxaa ku arkin, gurigu ku ordayaa. Haddii ay sheegeen meel la joogo, haddaad meel aad isku raacdaan oo kale, aad soo wado kale, wuxuu ku dhahayaa soo baxa, meesha ma joogi karo. Qofkii waxaad ka dareemaysaa qalqal aad iyo aad u tiro badan.
Kuwa ka waran ayagana aanan tusaale ahaan ra'yigooda aan gudbin karin?
Oo calaashaan, okay, qofka calaashaan oo dhaho, caruurteena qaarkood ay ku jiraan, qofka dhaho ani dareen ahaan halay fahmo, oo calaashaan dareenkiisa wuxuu u maleeyaa maanta oo kale waa iska jiifto kale, waad xanuunsatay, waa soo kici weysay, adiga inta soo kacdaa shaqadii adoo xanuunsan qabanaysaa, waa xaalad kale oo sheegay xaaladan la xiriirta. Iyo qofka dareen ahaan halay fahmo, ma jirto qof bini aadan ah oo dareenkaaga inta akhriyo ku fahmayo oo waxa u baahan tahay fahmayo. Marka adiga waxaad iska dhaadhacsiinaysaa maskaxdaada, isolation gelinaysaa, xaalad oo gooni ah gelinaysaa oo ah aniga dadka kale dareenkooda waa fahma. Oo tusaale ahaan saa u fahanta, haddaa qofkii ka dhahdo, wuxuu dhahayaa markaan kuu imaado oo aad u baahan tahay cuno waa kuu keenayaa, markaan nasiino u baahan tahay waa ku fahmayaa, marka waxaan u baahan tahay anigana waxaan rabaa sidii oo kale. Taas marka adiga waxay kugu noqonaysaa xaalad caqabad ah, inaad noqotid qof caro badan, inaad noqotid qof calaashaan aanan xaaladaha aan controli karin. Waayo adiga waxaa lagaa rabaa marka qofkaas oo kale dee uu qof wanaagsan oo laakiin at least xaaladan ay ka hooseyso xaaladaha kale markii loo eego, laakiin caqabada uu la kulmayo waxaa weeyaan wax saaxiiba iyo wax cilaaqaada ma yeela doono. Waayo qof shala uu imaado ayaa laga yaabaa inuu ku xanaaqo.
Sababtoo ah dareenkayga ma fahmin.
Inay soo hoosgalaysiin kana ma aqaano, laakiin ka waran qof oo tusaale ahaan qofka dadka u naxariista camal ama wanaagga tusiyo oo mataqaanaa isagana dareemo marka dambe qofkan waxa uu tusinaya iyo waxaasoo dhan in isaga uusan sidaasoo kale uusan u sameyneynin, ma soo hoosgalay tan mise waa kala duwan tahay?
Yes, yeah, wuu soo hoosgelaya because of xaaladdan waxay kuu soo hoosgelaysa waxaa weeyaan adiga waxaa kuu fudud qofkan wuxuu u baahan yahay inaad la falgashaa. Marka dadka kale emotionkooda aad la falgashaa, waxaa ka shaqaynaysaa dadka kale baahidooda. Taas carqalad waxay ku noqonaysaa adiga. Si adiga ay kugu noqonaysaa qofkan wuxuu ku weydiista u samaysataa. Waxaa kaloo xataa oo qofkaas uu leeyahay calaamada ah markaa wax weydiisato inuu wixii ka qalqalo, inuu calaashaan ballamadii ka qalqalo, wixii ka qalqalo. Marka adiga waxaa noqonaya qof aad iyo aad u caro badan, saaxiibo badan ma samaysan kartid oo saaxiib joogtaa ma lahan kartid. Waa xaaladda nafsiga oo ku haysato. Mase calaashaan qofka dadka guriga kugula noolna waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad calaashaan aad maanta hadaad u wanaagsan tahay, beri aadan u wanaagsan, sababtoo ah ayaga emotionkooda waa la falgeli kartaa, laakiin adiga emotionkaaga ma la falgeli karaa. Taas waxaa weeyaan dhibaato weyn.
Laakiin ma xuma soomaha qof bini aadan maadaama aad tahay inaad qof mataqaanaa emotionkooda aad
Waa fiiri Maya, qalad waa qof bini aadana inuu qof kale emotionkiisa la falgalaa. Aday caqabad kugu noqonaysaa. Waxay caqabad kugu noqonaysaa qofkaas kale
wixii aad ka rabtay kama helaysid.
Yes.
Dan niyad jabaa imaanayso.
Okay, amba waxaa laga yaabaa adiga dee markasta qofkan emotionkiisa ma la falgelaysid. Mararka qaar adigu halkan iska fadhido oo aad u baahan koob ah u dhow yahay qofkan inuu aad koobka aad rabto inuu kuusoo qabto ama wax inuu kuu sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu sameeyo. Kadib waxaa laga yaabaa adiga inaa qofkii hal mar xiriir ku jiro. Marka xaaladda waxay ku keeni xagga communication issue iyo problemka keeni. Qofka markaad baranayso waxaa ku samaynaysaa amba cirkaasaa geenaysaa ama hal maraa soo jaraysaa, dhulka keenaysaa. Malihid meel adi dhexe oo wax aad ku cabiri karto. Taas ayaa dhibaato kugu noqonaysa. Marka adiga markasto social isolation ku jiraysaa. Social isolation saa ugu jirto, xaalad cabsi iyo anxiety kugu dhalanayso oo ah dadka maxay iga tagaan, waxay mixina ma ka jawaabi kartid, xaaladana ku jirtaa mana is ogid.
Wow. Tan oo fahamka dareenkiisa balse aan sheegin karin waa sheegnay, soo ma?
Yes.
Okay. Dr. Xuseeno, bal ka waran dad waxaa jira ayaga marka ay xasuustaan xaaladaha ama qof wax uu u geystay waxaas iyo ooyo?
Yes.
Haye.
Meeshaan social anxiety soo gelaysaa inaad calaashaan aad maalin maalmaha kamid a guriga iska imaada ama guriga aad iska joogtid, wax sawirataa oo aad aad u oysaa oo aad emotional u noqotaa. Badanaa xaaladdan waxay kugu soo kici doontaa markay marxalada ku haystaan oo meelo kala duwan laga haysto oo xaaladda ay jiq kugu tahay, ayaa maskaxdaada su-aal waxay isweydiinaya oo imagination power oo ah oo ku base garaysan emotional. Kadib waa oynaysaa oo waxaa isweydiinaysaa waay adiga sidaan lagugu gelayaa, waay aadan naxariistan aadan ula kulmaynin, waay aadan waxaan ula kulmaynin. Waxaas.
Yani adiga qof maasha Allah haa tahay, why, why, why?
Okay, marka waxaas waaydaas aad isweydiinayso, xaaladan traitiska ah ku jirto, shaqeyn shuqul kuma walihidba. Waxaad u baahan tahay marka inay dhakhtar psychotherapy la xiriirtid oo aad dhahdid markaa aniga xaaladan haysto, waayo xaaladdii waa isbedeleysaa, waa
Marka dhakhtar, waqti xaadirkaas is there a way qofka uu mataqaanaa shaqsiyan uu isku dejin karo oo uu dhihi karo?
Sax. Maya, ma ogaanaysid. Dadkaas oo xaaladan ku kacdo badana aad bay u ooyaan. Markay ooyaan, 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 waxaa laga yaabaa xitaa inay xitaa ay marmarka qaar ay isdhahaan familka kuma rabo, marmarka qaar ay isdhahaan sheegayin adiga qofku rabo malahan, mararka qaar ay isdhahaan adduunka dhammaan waa dhibaato, mararka qaar ay isdhahaan. That's why kadib marka nafsadooda waxay control tiro badan ay ku qabtaan oo ah ay hadalka aad dhehaysa iyo ooyinta aad ooynayso. Way marka emotional noqoto, maskaxda processorkeeda kor usii kacaya oo erayada iyo waxaa way saameynaya, aad ay u saameynaya oo memory recordka gaaraysa xaaladda hippocampus la dhigaya xusuustada. That's why dadkaas waa dad way wanaagsan yihiin, laakiin waxay ku abuureysaa berri dareenkooda ma muujinayo wax walbo dhaco. Markasta marka uu xaalad kusoo dhacdo, qolkuu kusoo dhuuma doonaa, qofkaas wuu ooyi doonaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas asuu ku xanaaqsan haddaa dhahdid, "Suyo, miyay xanaaqsan tahay?" Maya ku dhahayo.
Waana ku xanaaqsan.
Uuna ku xanaaqsan yahay. Muddo kadib baa waxaa laga yaabaa inuu inta ciil ku dhifto uu ku caayo, aad ku caayo. Caay ma ahaanaya.
Wixii oo dhan uu aruuriyey marka loo qofkan waa qarxay camal.
Aad iyo aad wuxuu dhahaya marka ay sheegayeen Suhayb qof xun waaye, saan waaye u dhahaya.
Wixii ciilkii buu aruuriyey.
Aad iyo aad.
Caafimaad ahaan laakiin waxaa wanaagsan soomaa qofka markaa wuxuu qabtay isla markii inaad dhahdo.
Sorry.
Qofkaas oo kale saas wuu samayn karaa, sax?
Yes, okay, laakiin xaaladaas uu sharxaayo, uu sawiranayo qofkaas amba marxaladaas uu sawiranayo, calaashaan waana wax aan shaqo ku lahayn, laakiin maskaxda wuxuu u process garaynayo oohinta waxaa laga yaabaa inuu isheeg maskaxdii uu sii tababara, uu sii train garaynaa, kadib bulshadii sidaas uu sii go'aya. Marka wuxuu isku arkaa asixaantiisa qof aad iyo aad u naxariis badan, qof aad iyo aad u wanaagsan, laakiin shaqada uu daba joogo ma jirto qof la fahmayso.
Marka traitskaas in laga bedelaa waayo oo loo sharxaa oo la dhahaa traits xaaladan shaqa kuma lihid ee xaaladan shaqa ku leedahay, oo sidan bulshada ula falgal, saasna adiga iska ilaali. Marka caqabad ugu weyn waxay noqonaysaa qofkii dadka kale uma naxariisanayo. Dadka kale waxaa laga yaabaa inuu aday kula dhaqmo, sababtoo ah maskaxda markuu oynaya muxuu ka dhadhacsiiyey inuu qof wanaagsan oo naxariis badan yahay. Haddana go'aanka ugu dambeyn uu gaaro maxaa waaye? Inuusan jirin.
Waa inaan isceliyaa, like saan waa
Ha. Taas marka hadduu xiriir sameynayo, hadduu meel joogo, hadduu xaalad dhibayso, asoo dhiban oo xanuunsana laga yaaba inuu qofkaas shaqo qabto.
Siduu marka u ballansan garayn karaa?
Marka calaashaan caqabada ugu weyn waxay noqonaysaa caawimaad ma waalidka xataa ma weydiisanayo. Ma aragta dadka qofka markuu wado wado, ugu dambeyn markaas uu kuu sheegay, maxaa waxaan igu sheegi weyse? Maya, ma hadlay. Xatee waxay saameyn ku yeelanaysaa mustaqbalka xuquuqdooda inay sheegtaan meelaha shaqada iyo markay tagaan. Waxaa xatee ku adkaanaysa markii la adeegsanayo xaalado kala duwan. Marka saameyn xooggan xagga ay ugu reebaysaa nolosha.
Ka waran bal, Dr. Xuseenow, dadka ma taqaannaa maan dhahna wanaagsan, qofkan wanaag iyo magaciisi iyo waxaas haddii asxaab noqon lahayd, dee wax kale noqon lahayd, kula dhaqmo oo yacni wanaagsan, laakiin at the end of the day helo wanaaggii wuxuu bixinaya dhan cagsigeedii.
Sax. Sax. Yes.
Qofkaasoo kale muxuu samayn karaa?
Okay, xaaladdan laftigeedu waxaa waaye qofka aad markaa baranayso adiga ayaa cirka geeya. Saa cirka ugu haysid, u wahaysid, u wanaajinaysid, wax u siinaysid, A, B, C, markaad F maraysid baad waxaa soo xasuusatay qofkaan inaadan isku dan ahayn oo keligaa wax wadid, laakiin waqtigaa kaa galay, waxaa kaaga baxay macquul dhaqaale, waxaa kaaga baxay waxyaabo badan.
Ha. Ha. Adi kaliya inaa wax wadid. Okay. Okay. Sax.
Kadib marka adiga aa cut off sameeyey, marka xaaladda waa ku dhaqmaysaa, cycle-ka waa ku naqnaqanaysaa. Xiriir kastoo samayso, xaalad kastoo gasho, wax kastoo samayso, keep going. Marka waxaa arkaya, waxaan ku dhahayaa aniniyo dadka haddaan baranayo hal mara qalbiga u fura, qalad waa, laakiin waa traits aadan shaqay shuqul ku lahayn.
Wow, dad saas dhahaa jiraan, ha.
Yes, no.
Haye.
Qofka okay, sida healthy wayga waxaa weeyaan, healthy wayga waxaa weeyaan aniga maxaa danaho adiga ka hadlaya
Marka sidee maxaa samayn kartaa? Healthy wayga, ha. Okay.
qofka calaashaan haddaan dan iga lahayna maxaa isku kaan keenayo mar kasta waxaa la ahaa oo labadayna dan noo ah.
Oo labadeenaba dan noo ah. Okay.
Haddaysan dan noo ahaynne maxaan aniga qofkaan aan ku caawinaya oo aan ku dhaamaa?
Okay.
Laakiin adi saa ma dhahdid, taadayaa qarisaa, qofkan tiisuu kaa gaaraa, adi la jarta. Mar kasta marka haddaad inta fiiriso, xagga fiiriso, cid laga faa'iidayo adi.
Waa sax.
Haddana laakiin adi markaa keligaa isla sheekaysanaysa, waxaa iskugu sheekaysaa inaad qof wanaagsan tahay, qof daacada tahay, waay waxaan iigu dhaceen traitskaas. Marka maxaa u baahan tahay? Inaad dhakhtar psychology u tagto oo lagaa saxo oo lagu baro wax la dhahay interdependence.
Ha. Wow. Ha.
Adi hadda waxaa u carartaa dependence oo yes, calaashaan interdependence waxaa lahaa calaashaan wax marxalad oo caafi oo calaashaan oo adiga adigana ku saameynayn, qofkan kalena saameynayn, oo qofkan kale waxa isku qabateen iyo waxa ku kala tegaysin waa ogtiin.
Ha. Marka qofkan marka waxaa interdependence isaga inuu isku Okay. Okay.
Yes, laakiin haddii qofka maxaa jeceshahay xorriyada ku dhaha qofka u fiirso, qofka oo dadka badanaa cirka geeyo haddana jaro, waxa ugu weyn ugu qiimaha badan haddaad weydiiso wuxuu ku dhahay xorriyadan jeclaa.
Ha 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 ha. Sabab?
Xorriyaddaa jecesha maxaa waaye? Yes, adoo maalin marka xorriyadda saa u haysatid waa imaanaysaa, qofkaana kor geynaysaa, qofkaana xorriyadaadii ka faa'iidayo, adi laakiin kama faa'iidaysid.
Oh, okay.
Marka xorriya markay meesha calaashaan aad dependency tahay, markaad dadka cilaaqa la samaynayso waxaa loo baahan yahay xaalad kaloo la dhaho interdependence, equal equal, saddexda marxaladood aan kuu sheego oo ahayd calaashaan yesa oo ah ani adiga inaan isku mid naanay, ama inaad adiga iga sariisno ani dana kaa leeyahay, ama inaan aniga waxba kaaga baahnayn oo adiga ku caawinayo.
Ha. Ha, in ay mataqaana si siman. Okay.
That's why marka misjarayn waxa aniga aa igu nacdo ama waxaan kugu dhaco ma jirayso. Danahaagaa ka shaqeynaya, danahaygaa ka shaqeynaysaa. Laakiin qofkii healthy waygaas ma uu caafimaad karo. That's why marka bulshadii pressure ku jiro, da yar waxaa arkay 25 sano jira, 27 sano jira, xiriirkii dhib ku qabo, bulshada cilaaqadeeda dhib ku qabo, meesha shaqadii dhib ku qabo.
Oh.
Maxaa keenayo? Waa behaviorga traitska qaldan ee xaaladan kasoo gaartay.
Wow.
Yes.
Wow. Interesting waa.
Yes.
Ka waran bal caruurta ayagana, tusaale ahaan dhaho cunugana la iga jecel yahay, dadka xaafadda joogana ay dhahaan kan cuqdadloo waay, waalidkaba aan dhahna ama walaalo, kan cuqdadloo waay.
Yes.
Haye.
Okay, caruurtaas oo caruurta kale la dhalata laba nooc aan kala qaadaynaa.
Ha. Haye.
Cunug culeyska la saaray oo aad loogu shaqeeyay oo iskuulkii aanan helin oo fursad u helin oo waxbarashadii fursad u helin, automatic cunugaas cuqdaduu qaadaya oo wuxuu isdhahayaa hebel heblaaya lagaa jecel yahay.
Sax.
Okay, markay beri carruurta kale wax baranaya amba wax isweydiinaya, dee cunuga carruur waa ugula sheekaysanaya, waxaa laga yaabaa inay dhahaan maxaa og tahay adiga, xaaladda uu ka qaado oo ay social anxiety ee ku kacday oo isolation uu sidaa u gala, ama mid automatic isku cuqdadeeyo oo calaashaan iska dhaadhacsiiya shag Inay calaashaan cunugan kale ka sarreeya oo calaashaan sababta uu ku base garaynayana maxaa weeyaan, waxaa laga yaabaa markaa cunugan aad dhalaysa oo soo barbaarinaysa inaad adiga wax walba ogoleen, cunug kalaa dhalaysaa, cunugan behaviorgiisa adigoo ogeyn aad 60 degrees leexanaysaa.
Sax. Waa sax. Ha. Anxiety.
Saasuu marka cunugan kalena ugu dadoobaya oo because of wuxuu weynayaa kalgacaylkii wixii aad siinaysay. Marka horyaha walaalkaa u dhaaf, kan u dhaaf, maya. Markasta waxbay la carruurta markaa u dhexayso inaa equal balance u samaysaa. Laakiin anaga waxaan sameynaa siba curadka, gabadha curadda ama wiilka curadda aadaa loo dulmiya. That's why marka iyagoo xaaladihii xambaarsan iska guursadaan, iska socdaan, noloshii socdaan, marka xaalada nafsiga badan ay leeyihiin. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa ishaga in xaalad kasta oo ku dhibayso waa la bedeli karaa. Laakiin waa goorme markaad diyaar u noqoto iyo imaado ila soo xiriirto, dhaktar xaaladan ay hayso.
Sax.
Laakiin qofka Soomaaliga ku imaanaa wuxuu umaleeyaa xaaladaha nafsiga inay calaashaan uu asi shaqo ku leeyahay. War waxaan shaqo kuma leeyahay. Waxaa laga yaabaa ayeeyadaadii inay ka imaadeen oo weli ay socdeen oo cycle-kii ay socdeen.
Generation to generation.
Laakiin waa iska bedeli kartaa. Traits aan la bedeli karin ma jirto. Laakiin markaad aday procedure-kii aa u marto. Laakiin qofku ku imaanaya soo wuxuu ku dhahaya waxyaabaha la yaab kale marka dadka la soo xiriirina, gabar saaxiibadeeya asaan isaan haysata.
Hay.
Marka waxaa isweydiiyey, waxaa dhahay sidee marka aniga dee haddii aadan qofkii ahayn sidee aad qofkii kale sidee adiga ku caawinaya?
Haddaaba patientigiiba ahaynba qofka dhibka qabay. Hay, maxay sameeyaa marka?
Marka qofka marka muddo uu dhahay maya, haddana wuxuu ku dhahay muddo kadib, dhakhtar hawshan ka kuu sheegaya aniga ahay waa cabsanay.
Anaaba ahaa.
Marka waxaa waye bulshada xoogaa cabsi badan iyo xaalado badan ku jira.
Yani waxaa waaye taabuyay ka dhigeen waxaan laga hadli karin.
Ha.
Yani qofka waxa ugu yar isdhahay waxaa waaye haddaa dhakhtarka u tagtid waa waalantahay amaa lagu dhahaa.
Ha, maya, waa baaray. Markaa baaray waxaa ogaaday gabadhan saaxiibadeeda qayaantay, walaalkeeda alaashan in familkiyaa dhibaato u geystay.
Ha. Sax.
Marka waa isolation ay taagan tahay.
Ha.
Marka qofka u sugaan waqtigan siiyaa, bal waxaan dhahaa casharada daawo, bal waxaan dhahaa that's why markaan warbixinadan iyo waxaan aan bixinay waxaan rabnaa bulshadii inay bal horta at least ay fahanteen inaysan waali jirin, ay dabeecadahan iyo habdhaqamadan yaryar oo ku dhibayo in la bedeli karo.
Waa sax. Ha. Waa sax, in la bedeli karo weliba wax weyn ahayn. Ha.
Ha, because markaa bedesho waxaa soo baxayso quruxdan aad inta qolka la gasho oo aad kula oynayso baa banaanka u soo baxayso.
Ha. Waa sax.
Waxaad helaysaa saaxiibadii aad rabtay, waxaad helaysaa dadkii aad u baahneed, wax walba markaas okay ku noqonaya, noloshuna way ku hagaagaysaa.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay Dr.
Insha Allah, insha Allah taala.
Xuseen. Asxaabta idinkana aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socotaan. Haddii ay xaalad ku haysata ama rabti xitaa in laga hadlo, halkan fariin noogu dhaafo hoose. Haddaad rabtaa si shakhsi ah dhakhtarka inaad ula soo xiriirtaan, nambarkan hoose ka waca insha Allahu tacaala. Dr. Xuseen waxa uu ku takhasusay waa maarkan dhanka psychotherapyga, la talinta dhanka nafeed insha Allahu tacaala. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah: xarunta Alfurqaan waxay qaab online ah ku baraysaa ardayda Qur-aanka Kariimka ah, sixidiisa, hingaadiisa iyo xifdintiisa, sidoo kale tafsiirka Qur-aanka iyo luqadda Carabiga. Xarunta Alfurqaan wuxuu qaadanayaa arday cusub oo baran doona dhammaan waxaan kor kusoo xusnay. Waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin aqoon u leh maadooyinka ay dhigayaan. Wixii faahfaahintaa dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.